13-kii Sebtembar waxaa duqayni ka dhacday deegaan dhow Ceelbu. Waxaana lagu duqeeyey nin caaqil ahaa oo gaari sitay. Waxaa duqeeyey ciidamada cirka ee Maraykanka. Balse 3 maalmood oo xiriir ah waxaa socday banaanbax looga soo horjeedo Puntland, laguna dhaleecaynayo, madaxdeedana lagu magayo, la leeyahay Puntland baa dishay iyo Imaaraad baa ninkii duqeeyey. Waxaan soo xasuusta hadda ka hor baa weer baalka weerka la yidhaahdo baa ilmo meel ooga tagooday. Ilmihii intuu maqnaabaa waxaa ku durduriyey oo meesha soo maray kii geel ahaa, geel baa ku durduriyey. Hadhow buu yimi baalki la odhan jiray weer yimi. Wuxuu yidhi, "Ilmahayga yaa sidaan u galay?" Ilmihii oo mayda. Waxaa la yidhi, "Weerow, ilmahaagii geel halkan soo maraa ku durduriyey." "Been baa sheegaysaan," biyo been been iyo faataadhug baa sheegaysaan. Maxaa dhacay? Ilmahayga geel kuma durdurine, ilmahayga waa aqaanaa, ari baa ku durduriyey. Ari qoobabkaani qoobabka ariga wey. Ilaan weerow ari baad ka arigaad ka adag tahay. Haata waxaa ogol leeyahay wax allaala duqayntii ninkaa lagu dhuftay iyo gaarigii halkaa lagu gubayo ninkaa caaqilka ah, Allah u naxariistay, dhintay, waxaa dusha laga saaray oo la yidhi Maraykan iyo Imaaraad baa naga dilay. Waxaana lacag ku bixinayay oo falanqaynayay oo dadka kicinayay oo barbogaandadaas lacag ku bixinayay, shacabkana kicinayay, dowladda ka dhisan, dowlad lama odhan karee, mooryaanta Xamar joogta ayaa lacag ku bixinaysay, kuwaasoo lacagtaa soo dhex marinaya fanaan Cabdirashiid Cumar Dhuule, ayagoo lacagtaa soo dhex marinaya, asna uu sii adeegsanayo Mrs Woleys yararkaayo la joogay. Waay haddaba xilligan saacad ka hor dowladda Maraykanka xafiiskeeda Africom ayaa soo sheegtay inuu caaqilkaas isagu dilay. Waxaa kaaga sii daran, waxaa nala ogeyd bi oo dilkaas nala fulisay oo coordinator noo ahayd, kelmadda coordinator bu isticmaal noo ahayd bi, dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh madaxweynaha Kenya. Caaqilkii saddexda beri dadkiisa lagu kicinayay, Deni baa idinka dilay Imaaraad, Maraykanku wuxuu yidhi anaa dilay oo gantaalka lahaa, waxaana i hagayay dowladda federaalka, xafiiskeeda NISA ee Mahad Salaad baa i hagayay. Waay Mahad Salaadku waa midka lacagta soo dirayey ee lahaa dadka banaanbaxa, banaanbaxa dadka. Caaqilku wuxuu geystay, nin caaqilow deegaanka u ahaa, annagana noo ahaa, in nimankaani xogta saas. Anugu kowdii hore waxaa naloo sheegay, qaadii horesana soo gaadhay, gaarigan nin taargada inuu saarnaa. Marnaba aniga niyaddeeda ma soo gelin caaqilka taarget ahaa taargetka, laakiin caaqilka laga yaaba inay ka dhigeen qoladaani masa hubo. Maraykanku wuxuu leeyahay dowladda federaalka noo adeegsatay duqaynta, ayadaa nagala shaqayso, coordinator noo ahayd, nahagaysay, coordinator buu adeegsaday. Waayo dowladda federaalku iyo Mahad Salaad iyo Xasan waa kuwa lacagta ku bixinayay deegaanka in laga mudaharaado oo la yidhahdo Imaaraad baa idin dilay baa la lahaa, Imaaraad iyo Deni baa idin dilay. Markaas maamahdaydi waxaa usoo qaatay ahayd halkaan geelna geel igama dilin ciyaalkeed, waxaa iga jiiray riyo. Ninkan Maraykan ma diline iyo Hawiye iswata iyo Xasan ma diline, Majeerteen baa dilay. Ina Cumar Dhuullaa faafinaya, lacagtana ku bixinay. Horta marnaba aniga niyaddayda ma soo gelayn, marnaba lagama dhicin karin saldanadii faca weynayd ee ayadu wax kastaba dhisayn garaysa, hadalku qaabku u soconayo iyo shaxda siyaasadda dejisa dejin jidhay, baa wiil yaroo qaawanoo haddii alla ku rooye fadhiya Laascaano oo barakaco ahay wax u yeerinayaa la leeyahay mudaharaad oo Dani baa ku dilay iyo Imaaraad baa ku dilay dhahaya iyo Majeerteen baa ku dilay. Marna niyaddeeda ma soo marin, laakiin way dhacday, way dhacday. Tolka ayuu soo dhawaada. Waa deegaan, isku deegaan baanaa, isku dal baanaa, dadna iraan. Doqontu baa la yidhi 12 indhood bay leedahay, 11 ka mid ah tolkeeda ku aragtaa, il ka midana dabkay kaga leexataa. 11 bay tolkeed ku aragtaa, ilna dabkana waa kaga leexataa, cadowgeeda waa ku fiirisaa. Dadka reer Puntland dhammaantiin, keligeena la hadli mayo, kuwaan iyo kuwa ka daranba waa soo socdaan. Wax hadda dhacay iyo wax ka daranba waxay socdaan. Qorshahan, hawshan waxay Maraykanku caddeeyeen Mahad Salaad inuu coordinator ka ahaa iyo Xasan caaqilkii. Hadda waa caaqilkii haddii cidi dishay.
Hadduu xaq leeyahay iyo hadduu xaqdarre lagu dilayba, futada Xasan Sheekh buu gala caaqilka. Ma doonanaysaa, walaalayaal? Ina Cumar Dhulow, fariintada gaarsiiy. Ina Cumar Dhuule, fanaanka gaarsiiy. Fanaan, hadda xaaladda caddaataye, weligaa Allaha fuusto wax ku jira aadan garanayn lama riixo. Ninka la yidhaahdo iga gaarsiiya fariintaydan Mrs Wall iyo Mrs Walladii badnaa iyo waxay iga gaarsiisaan iyo fanaanka Cumar, ina Cumar Dhuule. Ina Cumar Dhuulow, caaqilkii xaq hadduu lahaa futada Xasan Sheekh buu dalaqayay nab ee ma nooga soo saaraysaa? Ma nooga soo saaraysaa? Futa Imaaraad iyo mid ma jirtee, midna kuma jira caaqilka. Futada Xasan Sheekh buu galay. Ma heesta muu qaadanaa? Futada Xasan Sheekh ma maga soo saarnaa odayga? Deegaanka iyo dadka waxaa loo adeegsanayo ee dadka walaalaha ay wada dhashay loo adeegsanayo ee xumaanta ka dhex shaqaynaya ee habeen iyo maalin in reer Puntland dhexdooda islaayaan oo Majeerteen iyo Warsangeli islaayaan ka shaqaynaya waa dadka noocaas. Maanta hoy hoy iyo saldhigna waxaa u ah Laascaanadii shalay tollaayay lagu joogay, tollaayey, tollaayey, tollaayey hartiya aan ku haynay baa waxa ayaan darra ah maanta inay hoy u tahay waxaa Puntland laga burburinayo oo Firdhiye uu u yahay, haddii Alla ku reeyo, hogaamiye. Firdhiyow, Laascaano maanta Puntland haddii la isku laayo, Puntland haddii la isku laayo oo ay burburto, Laascaana jiri mayso, Laascaano jiri mayso, Waqooyi Barina jiri mayso. Kana ahaan maysid hogaamiye kooxeedka ahaan maysid. Waa lagu qabsanaya. Cadow waa iska celin karin baa ku qabsanaya. Cadow maanta kuwaasi kuwaa kaaga baqayaa ku qabsanaya. Ee ka daa, ka daa futada dab iskaga dhijinaysa. Adaa futada qori dab iskaga haya, adiga iyo caloosh shaqaystayaasha maanta loo adeegsanaya Puntland. Waa tii Puntlandu idinka wax idinka dhigtay wey. Puntlandu waa midii idinka wax idinka dhigtay wey. Hadalka lagama sinaysto. Puntlandu waa tii shalay hub, rag, naf iyo maalba ku bixisay inaad koor xidhatid ama suud xidhatid. Firdhiyaan la hadlaya, fariinteeda gaarsiiy. Abwaan iyo waxaa la mid ah iska badaa warkooda. Dadka reer Sanaag waxaan leeyahay, ina Cumar Dhuule anigu idin baran mayo. Reer Ceeri Gaabana waa isa tihiin, reer Bulcana waa tihiin, wuxuu yahayna waa garanaysaa. Haddii dan Warsangeli uu ka shaqaynayaan, shalay intuu xabad la dhacay Dhoobo Daarood oo meydkiisa waray, doorasho kuma dhex qabteen. Meydkii Dhoobo Daaroodoo yaalla doorasho kuma dulqabsadeen. Haddii dan Warsangeli ama intaa in la eg xataa uu yahay 90%, 0.1% hadduu Warsangeli ka yahay, nin damiir lah oo u dhashay, war meydkaan aasu dhihi lahaa, bal isuga intaa meydka aasay u dhihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninka aad daawanaysaan waad garanaysaan, waa Kabtan Ayuub. Waxa uu ka hadlayna waad fahmaysaan. Waxaa jiray Caaqil Cumar in lagu dilay meel u dhow degmada Ceelbo. Waad la socoteen, waad garanaysaan. Waxaan maanta soo gudbinay in Africom inay sheegteen dilka nabadoonka, iyagoo sheegay in nabadoonku uu nimankii Shabaab inuu hubka u geli jiray. Waxay kaloo sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawisay. Wasaaradda gaashaandhigga arrintaas way ka gaabsatay ee Soomaaliya inay ka jawaabaan ama ay ka hadlaan. Maalmahana dee baraha bulshada wixii ku jiray waa la ogaa oo tuhun badan baa jira dhanka Puntland. Tuhunkaana waxa keenay nin kasta mataqaana uu garan karaa, waayo Puntland iyada ka aamustay, iyada arrinta ka aamustay. Marka in lagu soo riixo fuustada yay noqotay. Haddii Puntland arrintan ay ka hadli lahayd, labadii dhinac la wada hadli lahaa, waxay noqon lahayd maanta in arrintan iyada ah ay Puntland guul ay u noqon lahayd. Laakiin aamuskii Puntland ay ka aamustay baa waxay keentay ama ay dhaxal siisay in dadka weli shaki inay qabaan. Soomaaliya hay'adda NISA oo arrimahan qaabilsan way ka aamuseen, kamaysan hadlin in arrintan ayay ka caawiyeen iyo inaysan ka caawinin midna maysan sheegin. Haddaba marka maxaa la gudboon maamulka Puntland? Maxay tallaabo ay qaadi doonaan oo arrintan ay kaga hadli doonaan? Ilaa iyo hadda wax tallaaba oo ay qaadeen ama arrintan ku saabsan ay kaga hadlayaan ma jirto. Kule aan ma arag, adigana aragtay laga yaabo, laakiin aan weli ma arag, waan sugaya. Waxay dhihi doonaana ma naqaan. Beeshii Warsangeli ee iyadana kacdoonka watay baryahan, maadaama hadda Africom horta maxay yihiin? Africom waxaa weeye waa ciidan Maraykanka uu leeyahay oo qaabilsan Africa. Waxay u qaabilsan yihiin Inay la diriraan qof kasta oo kasoo horjeedo mabda'a iyaga ay wataan. Iyaga waxay dhahaan argagixisadaan la diriraa, oo ah sidii mataqaana Shabaab, IS, Daacish, nimankan la yirahdo mataqana Xuutiyiinta, dadkaasaan la diriraa. Way badan yihiin, Alqaacida way tira badan yihiin, kuwaasaan la diriraa. Africa ciidan u qaabilsan 2007-dii yaa la as-aasay. Inaa fahantay baa malinaya. Marka ciidankaasaa yaa sheegtay oo dhahayn annaga howlgalka fulinay, halkaasaan ka fulinay, waxaana xogtana siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka haddii arrintaas wixii kasoo noqday iyo faahfaahinteedaba dowladda federaalka looga fadhiyaa inay sheegto meesha Nabadoon Cumar uu Al-Shabaab ku noqday amaba uu hub uu gadayey. Iyaga caddayntooda maanta yaa laga rabaa. Puntland baa laga rabaa arrintaa inay hor kacdo oo ay arrintaas meel uga soo wada jeestaan. Intaas barnaamijkan aan kusoo afeeri dawla wadaaga saaxiibadeen.